Waxaa maanta shir wadajir ah ku kulmay barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar iyo qandaraasleyda magaalada Wajeer.
Ilaahay waa kulmay dhibka hore imaa laga sheeganay asla midta waa xerigaadoo laalaadsanaa nimanka kale loo eedi karaa.
Barasaab Axmed Cali Mukhtaar ayaa ka codsaday qandaraasleyda ay ka maqan tahay lacagaha pending bill-ka inaysan u horkicin bixitaanka lacagaha 10%.
Pending billska sidaad sheegteenna waa arrin de oo maaragtay aad u weyn, waxaan yaraysanayno ma aha. Sidaa daraaddeed markii codsiga uu ina soo gaaray waa kaan markiiba idinka aqbalnay. Insha Allah sidaan jecelnahayna hadda horta waxaa jirto laba saddex miya mise 4 bilood aan lacagtooda la helin. Mashruuc cusub oo la samaynayo ma jirto, khaasatan horta 4-taa bilood oo dhiman. Haddana sanadka dambe naftiisa pending bills in development budgetkii lacagtii lagu bixini lahaa, maadaama la sameeyeyba de pending billskii badankeedana inay aado, taasna waa idinka ballan qaadayna. Issuega 10%-ka idinka garab u ah. Idinka haddii aad wax ka qabataan, nimankaana wax qaadanaya ma laha haddayman waxba la keenin. Markaad adiga gacanta fidisaa wax laga qaadanayo sooma. Marka taas idinka garab noogu noqon karo. 10% annaga oo dhan oo midda ayaa baabi'in karna, laakiin idinkii hadda diyaar u tihiin inaad maaragtay iska soo horumarisaan. Ragga waa la wada baahan yahay, waa la wada qaadanaya. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad arrinkaa joojisaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah qandaraasleyda ayaa cabasho kala duwan ka jeediyey madasha shirka.
Maamulkii Wajeer anakaa isu keennay. Jiir waa aragnay, Shuluq waa aragnay, Weerar waa kala dara. Ma ka bixi doonaa, ma ku jiri doonaa? Aday kuu taalla xaaji. Jiir wixiis irid way furneed, PS kaad usoo geli wiigaa lacag ma helaysi tog. Jiir Shuluqaan aragnay, irid way xiranta. Marka anaka naf aan taaganay, nafteen waxaan ku baxsan jirnay wax 10% la dhaha adoo haysa haddana aad wayni jirta. Si fiican ii dhegeysa. Unatoka hapa asubuhi unaingia kwa nyumba ya Khaira Maxamed Cabdi ilaa 5 saac habeenimo aad taagnaani oon lagu fiirinayni, lacagna waa wadataa. Maamulka anakaa keensanay, waxbana dad laguma eeday, anakaa ogolaan, anakana waxaan u yeelnay yaa naftii nafteen aan ku meel raadsanaan dhahnay.
Nataka kuzungumza na watu wa Wajir na makontrakta. Tafadhali, hii pesa ni pesa ya umma ya Wajir. Nataka tufanye kazi halali. Mambo ya kutoa 10% na mambo ya kufanya mambo ya ulaghai, na nyinyi ni vijana, mimi nimezeeka, niko na 70. Mkuwe mnafanya kazi ya halali, ndio mfanye hiyo kazi yenu.
Dadka contractor nafteyda ku jira 2018 wixii aan qaatay, faylkii aan qaataan la wareegaya, calafkaygayna ku noqotay. Intaas horta markii la leeyahay qof aan la eedin, intaas wax waan la bixinay. 4 sano ninkan aad joogi, dadna wax waan qaadan, dadna waan waaye. Nasiibkaayna aan ku waayna, dadaal darrana way jirtaa. Marka waxaan u baahannahay PS system haddaa isku geliyo wixii oo budget laasku siina PS, wixii oo budget la markaas ku siiya system kuu geliyo magafaad joogo meeshaan koro. Nimankan nidaamka aan lahayn hadda qaarkood hebel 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 inaan dhahaa igu nidaam oo fiican, inaan hebel aan qarinina hataa igu fiican. Adigana waad ogta, kulley laguma sheegay.
Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, magaalada Wajeer.